Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono, haddii Eeba yidhaahdo, abaaraha Soomaaliya ee ka jira iyadoo lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan. Haddaba waxaan jeclahay inaan halkan uga baaqo walaalaha i daawanaya, muuqayga iyo codkaygaba yaqaan, meel walba aad naga daawanaysaan. Walaal, waxaan idinka codsanayaa dadka iga dambeeya ee masaakiinta ah, biyo la-aanta, oonka iyo gaajada, raashin la-aanta, xoolihii ay dhammaanayin, fadlan waxaan codsanayaa in laga qayb qaato. Waa bil barakaysan, xilliga ugu fiican in maaragtay ee wax la sadaqaysto. Haddaba dadka aada u jeediin, waxaa laga yaabaa haddii adigoo Maraykan jooga caruurtaada biyo qabow, raashiin kala duwan, farantijeerkii u buuxo. Dadkan aada u jeedaan la afurinayo, waxaa la ii sheegay $2 in qofkii lagu afurinayo. $2 waxba kama aha maanta qofka Maraykanka jooga ama Yurubta joogaba. Marka waxaa fiican in wixii kheyr ah aanu isugu gawaabino, aanu isu sheegno. Marka waxaan idinka codsanayaa sidii loo kaalmeyn lahaa walaalaha ku dhibaataysan danyarta ah ee dalkii hooyo ee Soomaaliya. Waxaa la dhihi jiray cidina uma maqna, ceelna uma qadna, Ilaah ka sokow. Ilaahay adiguna qabowgan ku keenay, ayagana kuleelkaa geeyey, wuu noo jeedaa oo runtii biyo la-aan la dhigay. Waa imtixaan anaguna nagu imtixaanayo. Walaalayaal, aanu ka qayb qaadano. Qof walba deris ayuu leeyahay. Deriskaaga ka warqab oo Soomaaliya aad kaga soo tagtay. Ma aha deriska halkan, deriskaa halkaa kaga soo tagtay, macallinkii dugsiga kuu dhigaayay, yaraantaadii meeshaad ku ciyaari jirtay, dad baa ku dambeeya. Marka walaalayaalow, aanu isu gargaarno. Hay-ado fara badan oo deegaanadaa jooga ee dalka Soomaaliya jooga ayaa meelo walba dhibaato ka jirta wax qiibinaya, odayaasha laga farxinayo, caruurta laga farxinayo. Marka aanu ku dadaalno walaalayaal sidii aan isugu gargaari lahayn, aan isugu kaalmaysan lahayn, dadkaa danyarta ana ay farxi lahayn. Waxaa kaloo soo dhow munaasabadii ciidda. Haddii caruurtaadana ay farxaan, ay ciidaystaan, caruurtaa kale ee muslimiinta ana waxay doonayaan inay ciidaan. Haddaba aanu ka faa'iidaysano sidaan masaakiinta, agoonta aan uga farxin lahayn. Waxaan halkan usoo istaagay maanta ma ahayn war inaan sheego, ma ahayn inaan barnaamij kale idinka qosliyo, inaan la danqano walaalaha aada u jeedaan oo runtii gaajada iyo dhibaatada haysata, ciiddiina ay soo dhowdahay oo haatanna aan la haynin ee dhar ay ku ciidaan. Marka ku talagal, waxaa laga yaabaa caruurtaada kabayowga guriga yaalo aad bay u fara badan yihiin, ayagoo cuseeba mid kale lasoo gadayaa, laakiin kuwo waxaa jira hal joog unbay haystaan. Waa imtixaan anaguna nagu imtixaanayo. Waxaan leenahay caruurteeni maxaa ku dhacay? Laakiin waxaa la rabaa inaad fikirtid meeshii aad ka timid, waddankii aan ka imaanay, dariskii aad ka soo tagtay, nolosha ay ku nool yihiin. Aanu ka qayb qaadano, aanu iskaalmayno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.